Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Acmaal yowma annaxr, maalinta tobanaad acmaashii la qaba lahaa ayaan ka hadlaynaa. Shalay waxaan soo gaarsiinay habeenkii inaan Musdalifo aan barinay, subaxii cinda almashcari alxaraam aan istaagnay, qoraxda intayna soo bixin aan ka soo baxnay meeshaas, base ninkay suuragal tahay waay. Marka xaggeen u soo soconnaa? Minaa u soo soconnaa, gaar ahaan Jamrat alcaqabati alkubraa, maalinta tobanaad camalka laga bilaabayo waay. Acmaalulxaji badigiis maalinkaana la qabtaa, oo maalintaa buurtaa la tuuranayaa, xoolihii baa la gowracayaa, madaxii baa la xiiranayaa, tawaafkii baa lasoo samaynaya oo rukniga ahayoo Kacbada lasoo tawaafo. Ninkan bacda tawaaf alquduum aan sacyi samayna, sacyi uu soo samaynayaa, sidaasuu xajkii markaa ku dhammaanaya. Marka maalintaas waa maalinka ugu shaqo badan weeyaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yowma alxaji alakbar inay tahay xajka maalintii ugu weyneed, liannahu waxaa loogu magacaabay mucdama acmaali alxaji taqacu fiiha. Marka waxaan ka soo baxnay Musdalifa. Musdalifa markaa ka soo baxdid, Minaa ku soo xigto, ayaga wax umana dhexeeyaan, waa isku xiran yihiin. Calaamooyinka kala gooyo unbaad ogaanaysaa, waana calaamaysan tahay. Mina aatimaadide Jamrat alcaqabati alkubraa oo maalinkaas in la tuurta ay tahay, Minada meesha ugu dambaysa cirifka geeska Mino oo Maka xaggeeda jiray ku taallaa, Minoo dhanaad soo dhex jeexaysaa, markaasaad Jamrat alcaqabati alkubraa. Marka maalintaas oo tobanaad subaxeeda camalka ugu horeeyo la qabana buurta oo Jamrat alcaqabati alkubraa lagu magacaabo keligeedaa la tuuranaa, buura saddex labada kale maye. Maalmaha oo tashriiqa la yiraahdo 11 ilaa 13-ka ay buuraha soo gelayaan kuwa kale, laakiin Jamrat alcaqabati alkubraa waxa weeyaan waxay gaar ku tahay maalinta tobanaad keligeeda iska leh. Midda kale subaxii ayada la gamanaya, subaxi baa la tuuranayaa. Kuwa kalena maalmaha saddexaad, saddexda maalmood oo yowma naxri ka dambeeyo, galabtii baa la tuuranaya. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka Musdalifa ka soo baxday, Jamrat alcaqabati alkubraa baad u soo socotaa. Marka waxaa la rabaa waxaad wadataa marka dhagaxyaalkii yara yaraa ee tuuranaya soo qaadanay. Dhagaxyaalkaas ama Musdalifa ka soo qaado sida nebiga uu sameeyey, meeshiis aad subxi ka soo baxaysa aad soo aruursanay. Xasal khadfi, kuwa ilmaha yar shimbiraha ay ku tuuraan oo kale, fartaada oo macnaha waxay la eg tahay xibinta farta oo maruusada lagu magacaabo ama faraha xibnaheeda hore kale wax ka sii yar waaye aad soo aruursanay. Waxaa la leeyahay shaydaana la dilaa iyo miday tahay iyo ma aha, meesha cibaado lagu amray waaye. Dhagaxi baad wadataa, waa soo socotay, Minaa soo gashay, hore baa u sii socotaa adigoo talbiyadaadii wadata, labeyk allaahuma labeyk adigoo ku haysid. Markii Jamrat alcaqabati alkubraa aad tegtid oo aad rabtid inaad tuuratid, talbiyada meeshaas ay ku go'eysaa. Talbiyadii maalinkii xaj aad xarmatay ama cumro iyo xaj aad isla xarmatay aad soo bilowday, maanta Jamrat alcaqabati alkubraa bay ku eg tahay. Markii aad bilowdid inaad tuuratid, talbiyada waa joogsatay. Marka maxaad samaynaa? Sida fiican waxa weeyaan waxaad ka maraysaa jamrada dhinaca midigeedaad ka maray, kadib aad ayada qaabilaysaa. Markaad jamrada qaabishid, Kacbadana bidaxay kaa jirtaa, Mina inteedii kalena midigay kaa jirtaa, adigana waxaad qaabilsan tahay buurtii baad qaabilsan tahay inaad tuuratid aad doonaysa. Saasa ay tahay tuurashada. Haddii aad jid kale ku timaadid, dad adiga meeshaas ay suuragelinaa jirto, dadka safsafaa lagu socdaa, sida oo wanaagsan oo nebiga sameeyaa saas ah. Laakiin haddaad dhinaca kale kaga timaadid ama tooskaada u tuuratid.
Ama intaad la wareegatid aad haddana aad Kacbada dhabarkaada yeeshid. Almuhim inaad tuuratid waaye. Laakiin hadday kuu suuro gasho inaad, maxaan ku irahdaa, midigta ka martid, markaad ayada la siman tahayna aad markaa buurti aad qaabishid, Makana aad bidax yeeshid, Minada inteeda kalena midig, markaasaad dhagaxigu duuran. Bismi illaahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar, alxamdu lilah. Sidaasaad ku tuuranaysaa. Toddobadaadiyaa tirsanay. Toddobadii haddaad ku hubsatid meesha xawdkaa hadda waaba la wareejiyo, waxa waa derbi yaraa loo dhigay. Markaad tuuratid waxa weeye horeyay ka gelaysaa. Cariiri badanaa jiro, is ilaali adiga naftigaada inaad meeshaas ku dhacdid. Is ilaali sidaasoo kale dad muslimiin dhib inaad geersiisid. Is ilaali inay tuurashadaadi meel kale ay kaa aado. Intaas waad heli kartaa. Marba waxaa la fiirsadaa dadka gelaya, qaybna way soo baxay, qaybna way gelay. Dadka sii galaya aa la daba qabsadaa. Dad soo baxaya haddaad isku aadisid waa lagu celina adiga dhan, waana kala dhumaysin. Marka 7 joor baad bismi illaahi allahu akbar dhagaxaas yar aad tuuranay, kadib waxa weeyaan ramigii waa kuu dhammaaday. Waxaa kugu xigo inaad hadyigii la gowraco. Waxaan idhi hadda waktigan joogo, waagii hore nin kastaba xoolihiis intuu soo qato uu meesha keeni jiray, markuu buurta ganto kadib uu meesha ku gowraci jiray, meel loogu talagalaa jiri jirta. Intaad gowracdaad iskaga dhaqaaqi jirtay, markaasay xoolaha meelaha ku qurmi jireen. Hadda waa laga baxay, bangiyaa jiro oo aad ama mu'asasa yaa jirta oo Khayre ah, lacagtii baad siinaysaa, warqaday kuu qoray in neef adiga aad leedahay, wuxuu yahay noociisay ku kala weydiinayaan. Marka gowracitaankii oo bacda ramyi la gowraci lahay meesha waa ka baxay. Nimankiid wakiilatay ood lacagta u dhiibataa kaa gowracaya, waxaad niyeysanay in saacaddaas ay kaa gowraceen, waa dhammaatay. Kow, marka maxaa ku soo xigo? Waxa weeyaan madaxii baad xiiranaysaa, ama haddaad rag, haddii aad rag tahay madaxaad xiiranay ama waa gaabsanay. Xiirashada sidaan cumrada u soo sheegnay khiyaarka ma furno. Madaxa mar haddii la xiirayo waa la wada xiiraa, sakiintaa la qaadana, kulli waa la dhammaynaa, taas dhib kama joogto. Mas'alada oo ay murunka uusan ka dhammaanaynin waa gaabsashada madaxa la gaabinayo. Fuqahadii ikhtilaafaat kathiira, nin wuxuu leeyahay 3 tin haddii la gooyo waa ku filan tahay, nin wuxuu leeyahay magac afar, madaxa afar haddii loo dhigo qayb haddii laga gooyo waa ku filan tahay, qayb wuxuu leeyahay niskii madaxii in la gooyo waa saas ma ah. Sida waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna amray madaxii in la xiiro ama la gaabiyo, muxalliqiina ru'uusakum muqasiriina buu yiri. Taqsiirka marka sharciga wuuna amray madaxa la gaabiyo, mana xadidin bimaada yaxsulu taqsiir. Shayga hadduu sharcigana amro aanan haddana sharciga ousan xadidin, curfigaa loola laabana. Curfiga marka waxa weeyaan ninkii shalay intaadan madaxa gaabsanin ku arkay, maanta markaad soo gaabisay inuu dareemi karo madaxaada inaad soo gaabisay aa la doonaya. Uu ninka ku leeyahay war maanta waa soo jaratee, saas waay. Laakiin billahi calaykum, nin baa tegay saddex madax saddex tinuu iska soo goy, waa kuu yimiday, hal ma dareemay ninkaas inuu wax gaabiye? Marka in arrintaas la sameeyo ma ah. Cibaado haddaad samaynaysid waxay ku habboon tahay cibaado oo jamiic alculuum jamiic alculamaa isku waafaqsan inay sax tahay. Hadda haddaad tirahda saddex tinaan jaraya iyo wax la mid eh, calaa madhabi Shaafici way ku ansixi, laakiin dadkii kale waxay ku leeyihin jaritaankaada waxba kama ansixi. Laakiin madaxi haddaad wada gaabisid kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inaad ka soo baxday gaabintii ugu wanaagsanayd. Marka cibaado laysku wada waafaqsan yahay inaad kayfiyada laysku waafaqsan yahay aad samaysid yaa ka fiican inaad adigoo hal qowl qaadanaysid oo dadkii kalena ay u arkaan cibaadadaada inay jirin, yaa ay ka fiican tahay. Marka intaas markaad samaysay, waxaa muhiim ah buurta markii la gamanayo aan soo dhaafay dad badanoo awoodeeda leh dhibkaas yar ay nacayaan dumarka iyo dadka hore halay adaan ku wakiisha heblow iga soo tuur, saas ma ah.
Ninkiiba kari karooba qaadira, dhibba ha ku ahaatee inuu toortaalo doonaya. Laakiin ninkiiba ficlan caajiz ah oo socodkiiba aan kari karin, meeshiiba aan geli karin, ama xanuunsanooba sariir yaallo ma tagayo, dee jiradooyinka meesha waa ku badan yihiin, sax, ninkaas waa laga gama, waa laga tuuranaya. Dayib, marka xalqigii markaan dhammayno, qofkii waxaa laga yaabaa inuusan keri karin. Waxaa kuu xasilay markii aad buurti gamatay oo xoolihiina lagaa gowracay, madaxiina aad xiiratay, taxallu awal, dharkii cadcadaayoo labadii go' ahay waad iska dhigay, dhar caadi ee sarwaal iyo waxaad rabtid iyo macaawiis iyo waxaad rabtid, qamiis aad gashanay, barfuunkii aad marsanay, waxaad rabtaad isticmaalaysaa, madaxii waa koofidaadaad gashanay. Wixii awal kaa xaraam ahay oo aan dumar iyo istimtaac aan ahayn oo dhan, wixii kale waa kuu bannaan yihiin, laakiin dumar aana bannaanayn. Marka waxaa ku haray tawaafkii iyo sacyigii. Dad badan maalinkaas ninkii kari karo inuu isla markii hore u baxo kacbadii tawaafo toddobadii mar, oo markaan oo hadda tawaafkan rukniga ah ma jiro wax la yidhaahda itibaac iyo ramalkii, kushlayntii iyo dhinac banayntii iyo wixii waa soo dhammaatay. Tawaafulquduumay gaar ku yihiin. Marka tawaafkii rukniga aad samaysid, sacyigiiyaad ku xijinay haddana waa rukni, tawaafkii waa rukni, sacyigii waa rukni. Labadaas rukni maalinkaasaad soo samaysanaysaa. Hadday intaas kuu suuro gasho oo kadibna aad Mina u soo laabatid, xajkii oo dhan waa ku, xataa dumar waa kuu banaanya, xajki waa kuu dhammaaday. Ayaamu tashriiq oo dhammaystir ahoon laakiin waxba aanan xaaraam ka ahayn yaa ku hartay haddaad tawaafka ku dartid. Haddii aad markii aad maalinkaa ramiga samaysid, madaxiina aad xiirasay, aad og tahay tawaaful ifaada maalinkaas inuu adag yahay, aadan geli karin, waxaad xaq u leedahay ood leedahay inaad meeshaadii lagugu dalay khaymadaadii iska aadid, iska nasatid, habeenkii oo kale aad xaramka u dhuumatid oo waqtiyaasha dadka ay kala yar yihiin. Maalinka hore waxaa waaye xoog aa loo wada aadayaa, meel lagu socdo inaad waysaa dhici karto. Marka taxayun alfuras, inaad fursada fiirsatid ood markaad nasatid habeenkii aad markaa tawaafkii iyo sacyiga soo samaysid. Tawaafka hore baan uga soo hadalnay waxay tahay wixii la leeyahay iyo wixii Ilaahay lagu barya, cumradan ka soo hadalnay. Sacyiga sidaasoo kale xaggaan cumrada uga soo hadalnay. Markii haddii intaas maalinkaa kuu suuro gasho ama habeenkeeda, hadday kuu suurogeli wayso maalinka 11aad, hadday kuu suurogeli wayso maalinka 12aad, maalinka 13aad, intaasoo dhan waa kuu furan tahay tawaafka kadib inaad kala timaadid. Marka maalintaas waxa weeyaan waa maalin aad u cadiim ah. Nabiga calayhi salaatu wassalaam markuu buurti Jamrat alcaqabati alkubraa ou tuurtay, markaasuu hadyigii 63 halaad uu gacantiisa ku gowracay, kadib uu madaxii xiirtay, kadib uu Maka tegay, uu soo tawaafay, sacyigii buu soo sameeyey, kadib uu soo laabtay ou Mina duhurka ku dukaday. Tasawaruu si Ilaahay wakhtigiisa ugu barakay. 63 neefa la gowrac haddii lira meeqa saacay qaadanay, wa maca daalika intii dhan Ilaahay waa uu suuro geliyey. Marka sidaas weeyaan, maalinka 10aad waa maalinta ugu camal badan, buurtii Jamrat alcaqabati alkubraa. Kuwa kale waa soo dhaafay, saddex labada buur oo kale, Jamrat asuqra iyo wusta, maalinkaas waxba shaqa kuma laha. Midda ugu dambayso kubraa la yidhaha unbaad gamanay, dadka ayagaaba ku hagayaba, ummaddiiaad iska daba soconay. Dadaad arkaysa iska jaahiliin ahoo buurtii koobaad oo suqra ahayd maalinka 10aad iska gamanaa, tii dhex iska gamanayo, waxba ay tahay ma jirta arrintaas ayada ah. Maalintaas xaggaasaad gamanay, talbiyada waa ka hartay, madaxii waa xiiratay, barfuunkii wixii dhammaa, taxallul awal waa heshay. Haddaad dawaafkii sacyi ku dartidna khalaas, marka waxaa tahay nin xalaal ah oo intaadan xajka gelin sidaad aheedaad kusoo laabanaysa. Marka maalintaas waa maalin cadiim cinda Allahi tacaala wa cinda almuslimiin, inaan qofkii uu ka faa'iidaysta Ilaahay uu ku mahadiyaa la doonayaa. Cajalka soo socda waxaan uga hadlaynaa ayaama tashriiq, saddexdii maalmood oo buurta la gamanayo, 11, 12, 13.
Aan ka hadli doonaa cajalka kale kadib. Waxa waaye waa wadaaci oo aan Maka aan sagootinayn, in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wa saxbihi.